Badhasaabka gobolka Awdal Axmed Xadi Sidci ayaa maanta kormeer shaqo ku soo maray waddooyinka ay ka socdaan howlaha dhismaha ee dhinaca Boorama ay ka soo wado hay-adda Asarda, dhinaca Dilana ay ka soo wado xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Badhasaabka oo ay kormeerkiisan ku wehelinayeen qaar ka mid a culimaa udiinka magaalada, mas-uuliyiinta hay-adda Asarda iyo daneeyayaal kale ayaa waxa uu indhaha soo saaray hawshu halka ay marayso. Marka la milicsado dhinaca Dilaha ee ay waddada xukuumaddu ka soo wado ayaa badhasaabku waxa uu qiray in waddadaasi uu hakad ballaanani ku jiro, islamarkaana ay ka howlgeli doonaan sidii ay u dedejin lahaayeen. Waxaana uu arrimahan kulamo kale kala yeeshay mas-uuliyiinta heer degmo ee degmada Dila. Marka loo yimaado dhinaca Boorama ee waddadaasi ay ka soo wado hay-adda horumarinta wadooyinka gobolada Awdal iyo Salal ee Asarda ayaa badhasaabku waxa uu indhaha saaray horumarka ballaadhan ee ka muuqda. Gudoomiyaha hay-adda Asarda Professor Xasan Cali Cismaan oo isaguna halkaasi badhasaabka faahfaahin ku siinayey ayaa waxa uu tilmaamay in dadaalka ay waddadan ku dhiseen uu yahay mid isku dhaf ah oo ka kala yimiday guud ahaanba jaaliyadaha kala duwan ee gobolada Awdal iyo Salal iyo ummadda reer Somaliland oo gacan ballaadhan ka geysatay. Waxa uu mar kale guddoomiyuhu ku celiyey in looga baahan yahay jaaliyadaha gobolada Awdal iyo Salal, ummadda reer Somaliland iyo cid walba oo muslim ahba in ay gacan ballaadhan u qaadaan sidii waddadan loo dhammaystiri lahaa, islamarkaana waayo aragnimooyinka laga dhaxlay loogu gudbin lahaa dalka intiisa kale.
Waa meeshii ugu dhibta badnayd weeye ee ay halkaa godan iyo biyaha ku noqdo halka joogo ilaa halkan waxay asatay 2 mitir. Ciidda buurteedii oo dhan halkan ku jirta.
Maasha Allah, maasha Allah.
Dhagaxa ugu adag baa ku jira. Muxuu ahaa markaa hadda kadib insha Allah waxaan rajaynaynaa inay maaragtay dadka ay ka Ka nastaan meesha ay baabuurta u hoyan jireen, biyuhu fadhiisan jireen.
Waa laga nasanaya. Maasha Allah, Allah idinka
Ilaahay uu noo fududeeyey.
Waxay ahayd Halkani waxay ahaan jirtay runtii biyaha ugu badan.
Ilaahay uu noo fududeeyey. Ugu badan, exactly.
Oo hadda waxaan xasuustaa baabuur siday alaaboo maalin halkan baasta siday oo Halkan ku dhex ma ku qallimayba oo biyaha maaragtay dhex galgalanaya.
halkaa fadhiya.
Maanta meesha haddaysan tahay.
Intan waa 3000, intaa kale waa 3000.
Meeshaasi dhibta dadka ka haysan jirtay intaa jeed intaas sheekh waxay inta ugu adag bay ahayd, ugu adag bay ahayd runtii.
Badan lahayd runtii.
Yaa ee aad iyo aad u dhib badnayd. Maasha Allah, maanta waa qurux, halka ugu qurux badan maanta weeyaan ma aragtay. Marka Alla jazaa idinka siiya. Aniga laftayda farxad bay ii tahay, kumaan khasaarin maxay ahayday tabarucaan sameeyey.
Waa buundo ama culvert waxay afka qalaad ku yidhaahdaan. Biyaha buurta ka imanaya waan joojin kari weyna, ballay baa halkan ku xidhan. Marka ballayga waan ka cabsoonay inuu go'o. Hoos baan uga soo degnay markaasi haddii uu go'o xataa ay dhibaatada u yaraato.
Kaasaa ballaya miya?
Halkaasaa ballay ahaa oo biyuhu ay xidhan yihiin. Halkan marka waxaan ka sameynaynaa buundo sidaa waa u 20 mitir baa loo ballaadhinaya. Sidana waxay u tahay ilaa 15 mitir bay u tahay. Marka inta baabuurku maraya waa 7 mitir. Baabuurta intay marayaan 7 mitir, joogana waxay u dhan tahay 2 mitir oy biyuhu hoos marayaan. Laakiin hoos baan u qodanaa nus mitir ilaa 5 mitir ilaa dhagax laga gaadhay adag. Shalay baan rabnay inaan qodno, biyihii cagaftu way gashay. Marka maantay ku habboon tahay, maantaan rabnaa galabta inaan cagaf gelino oo nadiifino. Berrina aan berihii waa kuwan berihii u
Ducadii beerihiina waa kuwa ku baxay, biyihii halka fadhi jiray imika waxay maaragtay.
Waatan beertan.
Maasha Allah, beertaas siday u eg tahay waad arkaya. Marka waa janno janno ku sug.
Insha Allah.
Runtii.
Ilaahay noo fududeeyo.
Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, magaalada Boorama.